Kulow cado wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena xogta ciyaaryahanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Astaan Sports. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Aamin Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Aamin Badeeco ama loo yaqaan Aamin Badeeco. Waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo xil ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Aamin xil ciyaareedkan waxa uu noqday gooldhaliyihii ugu sareeyey horyaalka caasimadda, isagoo weliba dhaliyey 11 gool. Waxaanu ka wareysan doonaa bal waayihiisii kooxda maaliyadda iyo hadduu kooxo kale kaga horeeyey iyo xilli ciyaareedkan ku guuleysiga horyaalkii caasimadda Hargeysa. Aamin, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports, barnaamijka xogta ciyaaryahanka. Aad baan kaaga mahad celinaa, soo dhow.
Saaxiib, waan dhaway Bindow TV kaastaan waan ku dhawaay, waad mahadsantay walaal. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo barnaamijkaaga. Alxamdulilah baa leeyay. Runtii aad baan ugu faraxsanay horta inaan ku guuleysto gooldhaliyihii.
Gooldhaliyihii Waa hagaag, intaan waan geli doonaa. Aaminu, intaanad kooxda maaliyadda aanad iman, ma jiray kooxa ka horeeyo aad soo martay?
Runtii anigu waxaan kusoo baxay kooxda Wasaaradda Maaliyadda, kooxdeedii baanan joogaa. Waxaana kusoo biiray 2019-kii baan kusoo biiray dabaaqadiisii, maxaan ku dhahdaa, ilaa maantana aan ka tirsanay waa.
Maaliyadda qaab nooceed ku timi?
Runtii maaliyadda waxaan ku yimiday macalinkayga ayaa igu arkay aniga Xawaadle ku ciyaaraya oo runtii waqti fiican ku jira. Runtii macalin Iidaanna waa macalin dhalinyarta jecel soo kacaysa inuu gacan qabto si ay dee adduunyada u baro. Runtii aniguna aniga inan Jamaal Jaarta la odhan jiray kooxayn ayaa labadayduba xaqa nalaga soo qaatay, sidii baana kaga tirsanay Wasaaradda Maaliyadda.
Waa hagaag, sanadkan waxaad ku guuleysatay gooldhaliyihii ugu sareeyey horyaalka caasimadda, waana markii koowaad aad ku guuleysato maaliyadda. Imika muddo 3 sanaaba horyaalka la ciyaarayay. Ilaa intee gool baad u dhalisay baad is leedahay haddaad saddexdaas sana adeegto, ama sanad walba intee baad dhalisay?
Saaxib Cabdisaaq Bindow, runtii saddexdaa sano horyaalka caasimaddu socdayba, 2021-kii waxaan u dhaliyey 14 gool baan u dhaliyey. 2022-kii waxaan 10 kulan gaadhin baan ciyaaro, dhaawac baan ahaa. Runtii waxaan dhaliyey, maxaan ku dhahdaa, shan gool baan dhaliyey. Iminkana waxaan u dhaliyey 11 gool iyo dee FA Cupkii waana weli ku daray.
Tiro ahaan Markaa waxay noqonaysaa ilaa 30 gool inaad u dhalisay 3 sano la ciyaaray.
Ilaa 32 gool.
32 gool.
Ha.
Waxaa lagu tilmaami karaa gooldhalihii ugu sareeyey kooxda maaliyadda inaad tahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo gooldhaliyaha ugu sareeya Wasaaradda Maaliyadda. Bahdoonna baa iga sareeyey, Bahdoonna iminka runtii aniga ka hormaray. Xaggana aad baan uga salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo gooldhaliyaha kooxda Wasaaradda Maaliyadda ugu sareeya.
kooxda maaliyadda ugu sareeya. Sanadkan waad ku guuleysatay horyaalkii caasimadda, sidoo kale gooldhalintii baad ku guuleysatay. Maxaa la is odhan karaa ku guuleysiga horyaalka maxaa idinka caawiyey haddaad tihiin kooxda maaliyadda?
Runtii kooxda Wasaaradda Maaliyaddu way u diyaarsaneyd inay sanadkan maanta ku guuleysato horyaalka. Waxaa naga caawiyey dadaal dheer oo maamulkayguna geliyey, boosas banaan, boosas badan oo naga banaanaa awgeed guddoomiyahayagu noo soo buuxiyey. Runtii dadaal dheer oon gelinay, alaamiito dheeraada sameynay iyo isku xidhnaasho iyo Ilaahay tala saaranay ayaa nagu guuleeyey, ayaa kamid ahayd inaan ku guuleysano horyaalka heerka
11-kii gool aad dhalisay, goolkii kuugu quruxda badnaa aad odhan karto goolkaas ay ugu qurux badnaa ama goolkaas ay ugu saameyn badnaa ma jira?
Runtii goolal badan oo qurux badan waan dhaliyey. Horta runtii Bindow, anigu goolkan kooxdayda u dhaliya koox gool saameyn lagu ahaa. Runtii waa gool ay kaga badbaadaysay unbuu ahaa, ama dhibic ku heleysay ama ay saddex dhibcood ku heleysay. Runtii aniga goolkii taariikhda dee aan saameyn Iyo xamaasadda lahaa waxa weeye goolkii aan ka dhaliyey Tamarta, anagoo dowladda hoose 14 leedahay, anaguna 14 leenahay baa dowladda hoose waxay la ciyaartay kooxda caafimaadka, dhibic bay ka heshay.
Saameyn iyo xamaasadda lahaa.
Marka annaga haddana la qaban lahaa dowladda hoose saasay nagu dhaafi lahayd. Iyadoo aan ka dhaliyay goolkii koowaad daqiiqadii 65aad ayay naga keeneen shantii mira lagu daray. Markay laba mir dhaceen, daqiiqadii 92aad ayuu caddeeya gool naga dhaliyey. Runtii anigu dareenkaygu habeenka aad buu wallaahi u kacsanaa. Laba gool baan u dhaliyey, anna waxaan dhaliyey daqiiqadii 95aad, minidkii u dambeeyey hadday soo noqoto markaasaan ka dhaliyey.
Waa hagaag, bal waxaan daawan doonaa goolkaas xamaasadda uu lahaa iyo qofkii uu caawiyey iyo siduu runtii isaga laftigiisu dabaaldeg uu sameeyey. Daawasho wacan.
54 daqiiqa baa la isla marayaa. Ah ya tababare Idaane, tababare Idaane. Saadaaliyaashii markan waxay tilmaamayeen kooxda Wasaaradda Maaliyaddu inay tahay ciyaarta. Goole, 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 goole! Junuune, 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 junuune!
Possible, possible, possible. جننتنا مين بديعو وانا والا يا مين بديعو cayaarta habeenima daawadayaale. Ah yaa super lucky idaane, master lucky wasaaradda maaliyadda. Cabdisalaan Sallo waa soo baasay, Axmed Hindi waa keenay laaga dheere, Badeeco, bum, goole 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 goole!
Waa hagaag. Intaa markaan ka nimaadno goolka xiisaha badan ee weliba tamarta, weliba xilli habeennimaaba ahayd, kole qof markuu weeraryahan yahay, weliba garab yahay, waxaa jira difaac iyo caqabad xoogan uu kala kulmo oo hadday ku adkaato xeeladu ku mari waayo. Marka ma jira difaacyo aad kugu adkaa oo aad soron karto, walahi nimankaas waxaa niman aad u adag?
Haa, runtii way jiraan. Difaacyada caasimaddu aad bay u adag yihiin badankoodu, laakiinse anigu intii aan kasoo garab ciyaariyey, runtii laba nin baa aniga aada igu adkaa. Kow mid waa difaaca booliska Baaltuuga, maadaama difaac dhexaana isgaadhin.
Waa kuma markaas?
Waa Jamaal Axmed buu ahaa. Ninka kalena waxaa Warsame Kaahin. Runtii iminka uu ka maqnaa horyaalkan, waanu dhaawacnaa, insha Allah caafimaad baan rajeynaya. Runtii aniga labada nin baa.
Jamaal haddaynu ku horeyno, muxuu kaga duwan yahay difaacyada garabayaha?
Wuxuu kaga duwan yahay Jamaal, runtii waa nin booskiisa ka adag runtii, oo dee diiraddana aada kuu saaray, isagoo shaqo tegaya haddana adiga booskaaga ilaashanaya. Marka waxaan odhan karaa mas-uuliyad bu iska saaraa ninka weerarka.
Kooxaha lama jiraan kooxa laftigooda caqabadi inagu ahaa kulamadooda oran karto kulankaas wuxuu ahaa kulan giir iyo nolol u dhexeeya?
Haa, runtii waan odhan karayaa kooxda Gaashaan oo kale. Habeenkii waxay ahayd habeenkii kooxoo dhan la qabtay, annaguna aan hogaanka 90% u dhawaanay bay ahayd. Runtii habeenkaas oo kale aad u adkaa. Dowladda hoose waxay ahayd habeenkii aan ku xaqiiqsanay in horyaalka qaadno. Kooxo badan wallahi way jiraan, waxooloon ka dhalinay shantii mirood dambeysay, kooxo adagoo la kulanay way jiraan.
Waa hagaag. Dadka imika aadka ciyaaraha falanqeeyo sida Muxiidiin Axmed Cali, Farxaan, dad badan waxay diiradda aada u saaraan inaad kamid tahay ciyaartooygii ilaa imika ugu cadcadaa horyaalka ku guuleysiga, weliba abaalmarinta xidiga ugu fiican. Ma u aragtaa inaad tahay ciyaaryahan sanadkan u caddahay inaad ku guuleysan karto abaalmarinta, mise waxaad is leedahay weli waxaa jira barshar xoogan oo ciyaartooy la tartami kara?
Horta xaggan aad waxaan uga salaamayaa dadka kubadda inoo qurxiya, mar walba ka faalooda, ugu horeeyo Macalin Axmed Cali, Farxaan Bookh, Muxiidiin Feedhegel, Dhaxar Reeb, oo runtii ciyaaraha xamaasad u sameeya, sawirada habalxaalinta badan soo qaata. Xaggan aad baa uga salaamaya. Runtii Bindow, anigu waxaan qaaday gooldhaliyihii caasimadda. Runtii waxaad dareemaysaa horyaalkan inuu adkaa. Waxaan ku qaaday 11 gool. Runtii weeraryahanada caasimaddu ma kala dhacaan, koox walba waxay haystaa weeraryahanka caasimadda ugu fiicnaa. Inaad xagga laftirkeeda gooldhalin ka dhex qaataa aad bay u adagtay. Runtii kooxdayduna horyaalkii bay qaatay. Waxaa kaloo iga saamaxaysa inaan noqdo xidiga horyaalka. Kooxdayduna horyaalka qaaday, kooxdii horyaalka qaatay unbaan runtiina dee xidig ugu dhex jira. Marka sanadkan aad baan ugu kalsoonahay inaan insha Allah ku guuleysan doono.
Waa hagaag. Caasimadda markaan eegno imanka, labadii sano hore qofku hadduu gooldhalinta ku guuleysto, qofka kale waxaa la siinaya abaalmarinta xidiga ugu fiican. Sanadkii koowaad saas way dhacday laftigeega oo Aamiin baa ku guuleystay xidiga ugu fiican isagoo horyaalka ku guuleystay, laakiin aan gooldhalinta qaadin. Khadiirna gooldhalinta ku guuleystay. Sanadkii labaad Quclaa ku guuleystay xidiga ugu fiicnaa, sidoo kalena ku guuleystay horyaalkii. Sharmaakotobna waxaa la siiyey gooldhalihii. Adiga imika laftigaaga waxaa ciyaartooyaa kula jaajgaranaya iyaga laftigooda maclaad isku kooxtihiin. Marka ma is leedahay sanadkan way ka duwanaan doonaan abaalmarintu, adigu weliba fursadan ka faaidaysanaya, mise waxaad is leedahay sidii caadada ahayd bay wax walba u dhacayaan?
Horta saaxib Bindow, sanadkii hore way kala duwanaan ciyaartooy koox kalena gooldhalintu qaaday, ciyaartooyga horyaalka qaadana waxaa la siinayay xidiga koobka la siinayay. Runtii anigu maanta dee ciyaartooyada hore waa ka duwanayo. Gooldhalintu waa tartan, dadaalkayga ku xidhantay gooldhalintu. Inaan gool scorer noqdo oon maxaan ku dhahdaa goolal badan dhaliya, anigu waa dadaalkayga. Laakiinse ka tiim ahaan waad dareemaysaa kooxdayda xaggan kala soo baxay. Runtii goolal ay dee horyaalka ay dee ku qaadi karayso ayaan u dhaliyey. Runtii saameyn badanna waan ku lahaa. Ciyaartooyadayda kooxda wasaaradda maaliyaddana haddaanay caawin la-aantooda waxba maa noqdeen. Runtii waa wada ciyaartooyda kooxda wasaaradda maaliyadda, midba midka kale ma dhaco, laakiinse sanadka nasiibku anigu i siiyey. Marka ciyaartooyada hore waxay ku kala duwanayeen Tusaale ahaan kale, Khadir Mustafana gool dhalintii buu qaaday.
Marka laba kooxood kala duwan.
Aamiina laba kooxood buu kala duwan.
Ninkii guuleystaa.
Anuu ahaa Anuu hal koox baan Taasaa iga caawinaysa.
Taasaa kaa caawinaysa. Waa hagaag. Marka laga yimaado adiguna weeryahan aad tahay, qofka weeryahankiina runtii shaqo xoogan buu hayaa, mar walbo kubadna uu sii raacaya, soo raacaya, dilaya, dhisaya, dhalinaya, farsameynaya. Ma jira adiga weeryahan aad ku dayan jirto oo Hargeysa Stadium ka ciyaari jiray?
Haa, way jirtaa. Ciyaartooy badan oo aada u fiican baa jiray, laakiinse anigu ciyaartooy baa idol ii ahaa aan ku dayan jiray. Runtii weerarka markaa tahayna waa shaqo adag, ma garanaysaa, oo hade waxay noqonaysaa inaad caawiso, dhaliso, soo raacdo, sii raacdo. Runtii markaa aniguna nin baan kaga dayan jiray oo legend ah oo iminka guddoomiye ka ah oo dee mas'uuliyiin sara oo dowladda hoose u ciyaari jiray, Maxamed Cabdi Xasan Koofidhe. Walow aan koobkii gobollada soo gaarno, Maroodijeex ka tirsanayn, aan Maroodijeex ka tegey, haddana aniga ninkaasaa role model yaha.
Marka waxyaabahaas ka mid tihiin maxaa ka mid ah? Bal sharaxaad nagaas.
Kow, waxaas kaga mid nahay goal scorerka. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu ahaa nin gool dhaliyaa buu ahaa. Waxyaabahan kaga dayan jiray waxaa kamid ah position qaadashadiisu, nin cajiib ahayd bay ahayd, nin dhexdiis tusa buu ahaa. Marka anigu dee kubadda dee waan isku soo gaarnay, garoonkana waan wada galnay, waan wada ciyaarnay. Runtii isagoo haddana iga weyn baan anigu ku dayan jiray Maxamed Cabdi Xasan.
Role model.
Role model buu ahaa.
Waa hagaag. Waxaa jirta iyada laftigeega iminka kooxdaada waxaa la leeyahay waxaa dhowaan la filaya inuu champion kasoo muuqan doono weeryahankii hore kooxda dowladda hoose, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh ciyaari jiray, Khadiir Mustafa, goordhalihii ugu horreeyay horyaalka caasimadda. Adiguna sanadkan adigan horyaalkii ku guuleystay goordhalintii. Dee labadii nin laba nin waxaa tihiin goordhalintoodu aada u sareyso. Bal ka waran imaanshaha Khadiir, qeyb intee leeg baad aada isleedihin kooxda gaarsiiya hadduu yimaado?
Runtii saaxiibka Khadiir Mustafe aad baan u salaamayaa. Runtii waa xubin ay u baahneed kooxda wasaaradda maaliyaddu, waana nin kooxda anfacaya. Runtii Khadiir Mustafe oo gooldhaliyo aada u fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaanu kolley kooxdan wada dagaalamayna in horta kooxda magaceeda kor u qaadi doonaan iyo Khadiir Mustafe. Runtii waa position naga maqnaa buu ahaa. Isna waa gooldhaliyo cajiiba, hadee khatara. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaana magaranaysaa kooxda kusoo dhaweeyo, maadaama aanu kooxda kaga horeeyay, saaxiib soo dhow baan leeyahay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Marka insha Allah waan wada qaybsan doonaa.
Waa hagaag.
Alba.
Tusaalahaan qaybka amin waxaa jira kooxaha laftigooda suuqa kaliibsiga aad bay u galaan, laakiin adigu haddaad imkaas fursad aad ka hesho kooxda Goodir, kooxda Asluubta, kooxda dowladda hoose iyo kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, yaad is oran kartaa kooxdaas ku biir, mise riyadaad markii hore waxay ahaan jirtay kooxda maaliyaddu inaad muran ku biirto?
Runtii Cabdisaaq Bidho, horta su-aashaas waa su-aal mustaqbal u baahan runtii.
Laakiin haddii lacala ay iska
Lacala haddii dhacdo, anu horta kooxdeedan ku haweyn awligeed waxay ahayd inaan tago kooxda Gaashaan Beed. Marka isoo sheeg, kooxdaasaan jeclaan lahaa inaan tago. Runtii waa koox faac weyn, ciyaartooyo badan oo cajiibi soo mareen, sababtaasoo ku doortay.
Gobolka Saraar, markaad gobolka Maroodi Jeexaad ka tegeysay, maxaad ugu tagtood gobolka Saraar ku doorbiday inaad ku biirto?
Horta runtii xulka gobolka Maroodijeex sababtaan uga tegay waxa weeye, ugama tegin aniga waayo arag lagu soo qoray, ugama tegin.
Marka ereyga waa arag waad dhibsatay miya?
Ereyga waayo arag runtii anigu markii hore maan fahansanay, waan dhibsaday, laakiinse markii dambe Waayo arag waxaan u fahansanaa qof waayo aragnimo ahaan u daawanaya ciyaartan oo aan wixii aan garoonkaba soo gelaynba oo xagga sare daawanaya.
Sidee fahansanay marka?
Laakiinse anagu calinka markaa wada hadalnay, Axmed Cali wuxuu iga dhaadhacsiiyey waayo arag inaanay ahayn sidaas, ay si ka duwan tahay.
Markaa macalinku muxuu
Marka macalinku de wuxuu igu yiri waxa weeye waayo arag waxa weeye adduunyada macalimiintu way soo qaataan buu yiri, ciyaartooyo waayo arag lagu soo qoro. Runtii positionkaaga kubaddaada haddii laga helo dee waad ciyaaraysaa. Aniguna markaa nin koob soo yaqaabsitay baan ahaa oo 24,000 oo qof stadium ku daawanayay baan ahaa, nin waayo arag dee kalayna maan ahayn. Runtii macalinkaygu markaa wuxuu iga dhaadhiciyay inaan positionka aan la qaybsan karo raggan dee magaraysa aan isku weerarkana ee aan wax waayo aragi aanay jirin. Marka runtii anu kooxda Maroodijeex waxaan uga tegay wax kale ma ahayn, weerarkii baa sisaar noqday. Markii hore anagoo sagaal weerar ahayn ayaa la yidhi niman kalaa Muqdisho looga soo diray, Axmed Foosiya loo yeerayaa.
Isu
Dhaga jiir ahaabaa loo yeerayaa, nin kalaa loo yeerayaa. Marka sagaal weerar waad fahmaysaa, waad garaasa caasimadda weeraryahanada ugu cajiibsan baa ayaa joogay.
Annagoo tii hore la yaaban baa layidhi in kalaa lasoo wadaa. Marka anigu waxaa sidhi nin malaha meeshan dee markaa nin da'yarna waan ahaa, aad da'yarna waan ahaa. Waxaa sidhi bas si aad magacaaga kor ugu qaato gobol kala tag. Marka aad baan xaggan u salaamaya mas'uuliyiintii gobolka Caynaba. Runtii xaggaasan jaanis ka helay, runtii ilaa aan xaggaa ka noqdayba hogaamiye, leader aan ka noqdayba. Marka dee xaggana fursadda xaggaasi saamaxday marka.
Fursadda halkaasi ku soo Laakiin intaan gobolada bilaabin oo aan lagu soo qaadan oo magaca waa arag lagugu soo qorin, hamigaagu miyuu ahaa inaad gobolka Muqdisho ciyaarto mise gobol kale inaad kasoo muuqataad rajaynaysa inaad liiska kusoo baxo?
Runtii hamigeygu waxaa inaan ciyaaro gobolka Maroodijeex, laakiin nasiibkiisii waayey.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado, muddo imika ilaa imika waxaad ciyaaraysay 4 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano, ma jira weeryahan runtii intuu muddada imika horyaalka ciyaarayay aad is odhan karto runtii weeryahanadii ugu wanaagsanaa, ugu saameynta fiicnaa ayuu ahaa?
Wallaahi Bidhow saaxiib, runtii weeraryahanada caasimaddu sanadkan dee maxaan ku dhahdaa, weeraryahano aada u fiican oo ila tartamay way jireen. Runtii weeraryahanada cajiiba baa jira oo mar walba aan xifaaltano. Iminka saaxiibkay Sharmaake Maxamed Gaaxnug Tom oo kale, dee ma habeenku lama dhaliyo, anna habeenka kale aan dhalinayay. Waxaan markaa rag Isku sidkan baa challenge baa naga dhexeeyay annagoo saaxiiba.
Laba nin isku sidkan baa.
Haddana habeenku gool dhaliyo, aniguna waxaan ka fikiri jiray Sharmaake gool baa kaa dhaliyey ku dhaafe, adiguna beri tole waa inaad laba gool dhalisaa ama saddex gool dhalisaa si aad u dhaafto. Marka challenge-ku markaad qof tartamaysaan xitaa waxa kuu qurux badnaanaysa kubaddaada kuu qurux badnaanaysa. Marka iminka Aamiin Xirsiyo kale, Aamiin Daadmeed waa nin professional ah, isaguna waa nin cajiiba. Mubaarak Dima, Mubaarak Messi oo kale, nimanka gool dhaliyaasha iminka xitaa dhexdii baaba gool dhalinaya ayaa Lahawd waxaan ka salaamaya. Marka aniga weeraryahanadii aan iminkaas odhan karo saddexdaa weeraryahan ayaa aniga ila fiicnaa inta Dhexaha walaa aad u fiicnaayeen.
Dhexaha markaad aragtana?
Dhexaha Axmed Hindi oo kale, isagoo sigiisa ayuu saddex caawin iyo goolal buu leeyahay. Axmed Hindi oo kale isagoo sigiisa ayaa Lahawd isagoo sigiisa buu toddoba gool leeyahay. Cadeey oo kale tamarta oo ciyaara, isaguna goolal Wallaahi dee difaacyada sanadkan nimanka dee difaacyadu aad ugu fiican yihiin sanadkan, dee waqtigoodii qaadanaya.
Difaacyada haddaad eegtana?
Iminka dee Xuseen Baliil oo kale, Daawud Cabdilaahi Yaasiin Miro oo kale, Cumar Ogeedi oo kale. Wallaahi dee difaacyo aad u fiican baa jira sanadkan oo meeshooda kasoo muuqday.
Oo Kasoo baxay.
Saacad Amiin oo kale.
Waa hagaag. Kooxdaadu sanadkan waxay isku diyaarinaysaa horyaalka horyaalada ee Somaliland. Group baad laba kooxood oo kale inagu helayaan baa jirta. Bal sanadkan iyo garoonka Cabdalle Stadium iyo rajada aad ka qabtaan bal ku guuleysiga horyaalka.
Runtii saaxiib Bindow, sanadkan aan ka qayb gelina Championka waa sanadkaygii labaad. Sanadkii hore waxaan kusoo harnay sideed dhamaad. Runtii maalin xanuun kulul baan soo harnay oo dee si xanuun badan Markii ugu horreysay aan ciyaarnay Iminka waa markii labaad.
Markii ugu horreysay aad ciyaarteen? Imika laakiin waa markii labaad.
Insha Allah hadda markii koobaad seegnay, marka labaad seegi mayno insha Allah. Horyaalkan waan soo championkan waan soo raacsan doonaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, adigoo imika gooldhaliyihii ugu siray horyaalka caasimadda ah, sidoo kale rajo weynna ku qaba ku guuleysiga abaalmarinta xidig ugu fiicnaa horyaalkii caasimadda, kooxdaadina imika si toos ay u tagtay, maxaa la dhahdaa, horyaalka horyaalada Somaliland, bal maxaa halkan yaa qeyb weyn ka ahaa qaab ciyaareedkaagan iyo dadaalkaagan xoogan, talada iyo tusaalaha, haddii jiraan maamulka kooxda, haddii jiraan dad kaloo kugu dhow?
Saaxiib Bindow, horta xaggan waxay soo gaarsiiyey qadarta Ilaahay oo aanan dee isaga mar walba aan ka ducaysan jiray inuu Ilaahay hamigeyga ii meel mariyo. Runtii qofku markuu target leeyahayna waxa qurux badan inuu dadaal la yimaado.
Ka dhabeeyo.
Haa, xagla laabana xoolo kuma yimaadaan. Runtii anigu waxaan aaminsanahay alaamitada kooxdeeda anigu iskuma haleyn jirinba. Waxaan sameyn jiray alaamitoyin gooniya si aan dadka kale wax u dheeraado. Runtii qofkii dadaal la yimaadana Ilaahay ma qadiyo. Marka dadaalkii aan la yimid ana Ilaahay igu guuleeyey. Runtii markastood Ilaahay tala saaratana waxaad doonaysa waad helaysaa. Marka xagga Ilaahay marka laga yimaadana, runtii maamulkayga iyo macalimiintayda oo i garab taagan wax kastoon u baahdo ila garab taagnaa, oo ugu horeeyo gudoomiye Kamaal, macalin Iidaan, macalin Aamin Sheekh Ismaaciil Dhiig iyo ciyaartooydeeda aan kooxda nahay, Aan isla dhimano mar walba, aan xagan ka salaamayo, iyo runtii dad badan oo dee media iga soo taageerayay inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba runtii, iyo guddoomiyahayga Maxamed Cumar Cige iyo Cabdinaasir Saleebaan, iyo dee runtii iyo bahweynta dee ay ugu horeyso Astaan TV, oo iyaguna aana la-aantood wax noqdeen oo golashayda cajiibkaa si fiican igu duubta iyo dee magaranaysaa iyo dabaaldegaygaba.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi runtii sanadkan sanad xidig ii saaray baan ahaa. Sanadkan waa sanad lay doortay baa u malaynaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Aamiin Cabdi Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo barnaamijkan marti ku ah barnaamijka Xogta Ciyaaryahanka. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bendha, waxaan naga tegayaa saayo salaam Allah.